بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanku damba, owka oo hamiin arbaace, 7da bili Shawaal 1442, oo ka beegan 19ka bili shanaad 2021. Mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala makaankun hanii kulmi yaan mahadiyaan. Mada lamaad mayan mahadiyaane Jamciyatu Salaam Alkhayriya, jamciyadun oo dhalinyaro reer deegaanka e is abaabulen, bilaawen, waana cusuban, si un cusubanyiinna kheerka ninka weeren uu ka sadsaxamiignama Baydhabo bannaanja ka kulmangna, geesinimadiyo muujiyen i dadaalka muujiyen, yoona aan ka mahadiyaan. May weeli may la erey, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. May kale ang mahadiyey dadkii nin suurtageliyey in meelun wanaagsan, quruxda badan, lankii masawirdi araga ka faraxaw, beertii Baydhaba, dadkii maalgalladay, diyaariyey, ka shaqeeyey, yoona may mudanyiin in lang mahadi, yoona ang mahadiyaan. Marka saddexaad may ang mahadiyaane sheekhana iyo qaarigii imaalanka isla jaran, Macalin Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamed Xasan Xuseen oo reer Arlaadi, reer deegaanka e, yoona wakhtijo hana siyen in uu ka niila qaadadan fidhigun kheerka badan. Fidhiyadun hamiin Baydhabo muusti ka weerasa iyo wal mayle raayi i aragaase maka aragawle la qobdaw hamiin kooyan waybo jara jaren. Laakiin uu kumayna nin furay ilbaab kheer e, inna niskooya, lis wacdiya, kheer lis dhaafsada, dulaabulcilmi iyo macallimiinta iyo ganacsata dad kumid ee kooyan, ilbaab kheer ena nin furi. Culmaada sababtiya ka heln iyona maylana Allaha barakaaya. Sida siin sheegi sheekha Ramadaanka dhoon ila roogi masaajidaya culum badan kuwedi, kheer alla sii, Ilaahay barakaaya, qaarigina Allah barakaaya. Meelamadi anan kuba way haka kooba faday hal qodob oo e sheekhan hadaayay ka bilaawi. Ilaahay una deegaanku wana makani. Reer Aalta Jubbini weeli, reer Koonfur Galbeedani weeli, reer Baydhawini weeli, Soomaaliyani weeli, hatana muslimnimo ninka dari. Hatana Ilaahay mayba na dejiyey deegaane deegaane anka barwaaqaysan, anka nicmo badan, lama weba dhatiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ninka nicmeey. Taas horta Ilaahay anka shukriinoy. May la faday marka lanka haddii karaamadiisan ogayna, libeennimadiisan ogayna, walma taraas. Deegaan dad iya karaamaysade, unumay raane masala khiyaareed ma ee hawaa lancee heranka weeldadee lere. Lamba lancee wiinaye, deegaanna dad iya wiinayside. Hoba siinka fokdoona raallahada. Marka mayka dardaaramey, Ilaahay nin nicmeeyey makasahaynoo, deegaankun dad kala mangmoqonna, lamba waajibka adig ka saaranyaa, dhalinyarada, macallimiinta, ganacsatada, culmaa'udiinka, akhyaarta, hoobano iska duubagno iskaraamayna, Ilaahay subxaana wa tacaalana karaamee. Ibtilina haytun deriskaana dadka walaalagaana e Soomaali e iyo derisniile e. Inti una niin aragaana isla jaran. Madi una na aragan, inti una niin aragaana dheshal jeedan. Madi una na aragan iska duuba maayan. Uu kuway buwa ferti beyra lahada. Markina na araga iska duuba maayan. Lan arladun degan barwaaqadun Ilaahay sii, haddii iska duubama, doogo iska nagada, dhinigo in isla jeesada, wala la sheegaw balankasu. Dhinigo in isla jeedowki, iska duubamowki, barwaaqo aragowki lakiin diide. Hooba aragta boqortooyinagadaas. Boqortooyo inagana si sheekha sheegay migin Allah ilay gurto laga faday. Fikirkaasi kukubahafani.
Iska katalada fadi maskantaana gelinoy. Ibtilada nahayta may ku mid eh? Lankasta caqla leho habaho walkasaw. Wal madig iyo beesada kordhike. Adoo ahlu laa ilaaha haytay maalin haytay ahlu adiiba yaa rabbi roogdi. Niyow Xamar imow, mishaarkaada waa 700, 30-kan cunug arda wax iigu dhig, hawshaada qabso, aw maalin ay nagadaase. Baydhabo salaamantilay, Baydhabo ba ii sheegasan. Dhibka nahaay kabo. Ki jaamacad ha ku bahaya kiingeri. Hoob iska tatoosa Xamara seede $1000 amada ii dhike. Baydhabo hang nagday. Haye? Deegaanka towey? Dadyay towey? Ma towow. Ibtilada nahayta tan. Hoobuna dadaalno iska duubagna meelano ka dherigaan. Meelana ya Ilaahay nii dherjiye. Deegaankan i dadkaana aaminoy. Dadkaana may ibtila ka qabnay ana ii dar abuur aanga ina. Abuur aan way kasay. Lanka shoodo misge ila sii. Shoodasoy haddii usi sabaro oo ka baaha ka baryo baryay abuuro. 3 bilood ku damba ma hambe. Haye? Misge badan hambaas. Hoob laakiin oo ka baahada ka sabro waayo shooda dabka ka shibo, dheriga ka shibo, us iska takaar ku waram. Misge hambahaas sugay? Ma sugow. Una dadkaana sabar walla raw male. Lanka geeka wal bilaawe geeka taajir nagada fade. Geeka wal bilaawe geeka dheriga fade. Adduunka sabara bay laka deere. Lanka sabare kahe kufe, kahe kufe, kahe kufe. Baryey ma eragaase lankii oo rijaal eh. Horta ma inis dardaarmaane sabarnoy. Shooda misgeedana abuurnoy ma ay aangnay. Ilaahayna barakaaye. Marka nafta iyo walaalo may ka dardaaramay waqti dambe waraa lahaadaa sabarnoy, iska duubugnoy, dhallinyaraduna ka daysanoy, abaabulka badiinoy. May kale ibtila ka qab. Dhallinyaradu hata wal bilaab. Garab isyaw ma kasaan. Dadaalen, dad fayle etin, oo ka hol fayle qobaten, hoolo hor un weda, dareera, wala koo dhibaase? Wala koo dhibaase? Arag, haane inta aragday, oo ka walaa walay meelaha ninka dhedhejiyeena, ashalaagaha, hunguraha ta mahana siin. Hunguraha dhiibta lagoofade. Ma erataasoy? Garaba la siye. Lanka walaalka madi dhiirigeliidi migala nagaday hore an dareere. Laakiin ki inta aragday leho gurta, meeluna teegan ay kuhulay teegnaadan. Lanka walaalka wanaaga wada garabsi. Hooba jeebkaadan ku taageero korna afka ku taageer. Kheer Alla ka sii, beer fayle suubideen. Kheerka ka wada, bilaanti i wala naareed i fafeedinaanti haalay noo ilaaliya meero korto. Haye meero korto. Waajibka saaran beer fayle suubideen, dadaalen, uniiba oo ku wacdiha ka dhegansani, munkaraadka iyo bilaanta walnaareed gagaladaas iyo meelo liska fafeeda ilaaliya dheh. Waajibka gudoy. May ka dardaaramey, lankaana fayla afkaana garabka siinoy. Jeebkana garabka siinoy. Hoobada weelo waayta afka ku haysoy. Dhegayne, afka anka dhibtoy. Turfutooru maalin kasta qayleelay doo wedilay gurey, dantisa ka wedade da. Ada dantisooba wadada ada tiita maa gali. Tiitis wadada horgaramasi hoobada walanku tare kordhishi ku dheh. Garab isiinoy, afkaana garab iska siinoy, intaan ku bay. Tan lamaad mayo, dadki Ilaahay xoolo sii, ganacsatada Ilaahay ka weel. Xoologin kheerka ka dhiiba. Dhallinyaradun oo kale garab siya. Barnaamijyo kheerka garab siya. Kistin Ilaahay barakaaye. Dhiibu waay tegmaha. Magafi i walnaarad qoorta Ilaahay siin geliya isin. Hataba siinka jaran. Baawurki Xamara ku bato mishan bir mako jidka may daari hili hilay gureete. Imtixaan qoorta Ilaahay niin geliyo. Xoologin Ilaahay hijayn dhiiba. Kheerka ka taageera. Iska duubanaanoy tan sheekha ku hadlaayo. Iska duubanaaqan la ka hormare. Garab isyo la ka hormare. Iswacyigeliyo la ka hormare. Arlaadun dadka maamulano walku qobadan la fadahay ani aduu. Odayaalka waayeelada 60 wali jara behen adii baragti. Dadka hataa arlada maamulo qobada qobada la fadaw adii anuu, unuu, iska hirignuu. Dadkale Hargeysa la kusheenay. Xamara la kusheenay. Boosaaso la kusheenay. Waryaalaydhani gurey. Ilaahay ku obsada. Dadka hata korsiga ka fadhiyi barani ada hob iskirin ka fadheeda kor xagaan lena.
Yo layma leh, adi leh. Hooba qalad galo, hooba iska duubugno, edeb dorintin arna doogana way dhiige. Hooba idaalay lay haadano sanay ka dhimadaanona Ilaahay way bua aakhira may faylini bi adduunya udulinimo waaba ka jarnay. Marka may ka dardaaramey, iska duubugnoy, Ilaahay ka hirignoy, deegaan barwaaqo Ilaahayna sii, deegaankana aamignoy, ciyaalkana jidka fayla ka tarbiyaynoy, Ilaahay intii nin nicmay tusnoy, kii kana maskiin e garab siinoy, kii kana baahan garab siinoy, kii kana baahan garab siinoy, kii kana culmo e karaamaysanoy, kii kana may leerahay dhakhtar e karaamaysanoy, kii kana maalin e karaamaysanoy, kii kana may leerahay agoon e garab siinoy, adduunye iyo aakhira ka hormaraan. Marka may codsadaane khayraadka iyo barnaamijyadu wanaagga ah aynayn badiyoy. Runta inas sheegnoy, iswacyigeliinoy. Adooba geeka la kiishiba, bar la kiishiba, baradamba la kiishiba, baradamba saxa maasleed. Laakiin hooba dhagoole laylahaada, dhagoole layla ka jare. Marka walaaloogi ha qaban qaabiye ang mahadiye, sheekha ang mahadiye, beerta dadkii barnaamijka beerta suubiye ang mahadiye, una dhonga inas mahadiyaan, mayna maynin ballan ee iska duubagnoy, dadaalnoy, abtiyow abtigaa gundigaa ku day. Lankiin moqon ma leh, adi inis moqon. Jiditeedo la suubiyata aragden. Jiditee la suubi, waa iska talladii, ganacsada hoog baa iku ku qaadoy, xaal ma ogolayniyo. Hata jiditeedii nadiif. Haanaas iku badan suubii kor. Billi hal madras leh una dhisn. Tusaale, Baydhabo madaaris badan ka kiyaal. 100 madras oo biskirint. Billi 100,000 shilin Soomaali dhiibt. Mega milyan? 10 milyan. 2 bilood oo bala kuus hal dugsi bulkeetay la dhisi kor. Baradamba dugsigoo kale la dhisi kor. Isla jarawa laka suubiye. Laakiin maalan maalanka daris iyo hoban araga kor. Hoobad an weerto wal suubino een araga hayte wala ama fadaha ee uni hatan hanin dhikiday. Qayladiya deega waaytay dad. Fikirkaana meela mootinoy. 100,000 koo qaadi walaalka hooba ama sadaqa la kiinka weel. Hooba kal walba la kiinka suubiye. Taas ka tala galnoy, jazaakum Allahu khayran. Eed eedan mahadsantiin. Walana suubi min Allah ku haaden, walana halay naftay shaydaan ku haaden. Wa jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum.